Lama oga in loo dilo aanooyin qabiil iyo sidoo kale siyaabo kale. Hadda nin ka mida darawallada gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay degmada loo yaqaano Baargidiid ee gobolka Hiiraan. Ninkan waxaa la tilmaamay inuu ka mid ahaa darawallada kaxeysa gawaarida waaweyn ee loo yaqaano candhameydka ama xamuulka. Waxaa la tilmaamay si bareera in loogu dhex dilay gaarigiisa xilli uu ku jiray nolol maalmeedkiisa maalinta. Kooxihii dilka geesta ayaa la tilmaamay inay goobta ka baxsadeen. Ninkan oo saaka gurigiisii ka soo baxay islamarkaana doonayay inuu alyoomkiisii sii dhacsado, laakiin deegaanka Baarguduud ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in kooxo dil ay ugu geysteen. Ilaa haddana lama ogo dilkiisa sababaha ka dambeysa, aanooyin qabiil iyo sidoo kale in loo dilo siyaabo kale. Waxaa la tilmaamay ninkan la dilay in lagu magacaabi jiray Faarax Qalalaaye, Allaha u naxariistee. Marxuum ka geeriyooday ayaa la sheegay in goobta laga qaaday, kadibna ay goobta kusoo baxeen dadka ag dhowaa. Ninkan waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu ka mid ahaa darawlada ka shaqeeya gobolka Hiiraan, sidoo kale waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey inta badan waxaa dilal aan kala joogsi lahayn loo geysanaya darawallada iyo kirishbooyada kaxeeya gawaarida, kuwaasi oo gobolada dalka inta badan lagu dilo, iyaga oo qaarkood dhac iyo dil iskugu daro. Shalay ayay eed sidan oo kale deegaan lagu magacaabo Suway oo hoos tagto magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dilay darawallo kaxeeya gawaarida, kuwaasi oo aanan la ogeyn ilaa hadda sababaha loo dilay, welina aan waxba laiska weydiin laamaha ammaanka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dilalka darawallada iyo sidoo kale dhaca loo geysanaya ayaa kusoo badanaya inta badan gobolada Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantoodba ku safro wadooyinka xiriiriya gobolada dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamay ninkan dhalinyarada ah ee maanta lagu dilay degmada Baarguduud ee gobolka Hiiraan inuu ahaa mid ka mid a dhalinyarada aadka looga yaqaano degmadaas, islamarkaana kaxeeyo gawaaridan waaweyn ee nuucooda lagu tilmaamay candhameydlaha. Ilaa hadda ma jirto cid si rasmi u sheegatay dilka ninkan loo geystay marxuumka ah. Magaciisana waxaa lagu magacaabi jiray Faarax Qalalaaye, Allaha u naxariistee. Sidoo kale kama hadlin laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo aan weli wax war ah ka soo saarin dilka maantay ninkan darawalka ah loogu geystay ee marxuumka, Allaha u naxariistee, Faarax Qalalaaye lagu magacaabi jiray. Warkan wixii kusoo kordho wararkeena dambe iyo barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal.